Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay raaligelin u direen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raaligelintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii odayaal ka tirsan shanta caleemo hadal la sheegay inay ugu gafeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya habeenkii xalay. Odayaasha ayaa sheegay in aad kaga xun yihiin gafkaasi loogu gafay qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadoon Abuukar Abdiyo Maamo ugu horreyn goobtaasi ka hadlay ayaa raaligelin u jeediyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna yidhi:
Wayna in waramoyne war sukuweeri niman oo isbaheystayaal ah oo ku sheegayaan Koonfur Galbeed oo warxuma tashiil ku sheegayaan yaa way fado haynee walaaloogaana dowladda Koonfur Galbeed oo daacadda in shaqeeyaaso warkaasoo weeri inay kuraal ahaadaan 100% inay ii kuraal ahaadaan. Warkaas wal shan aleem raali kula etama ah. Warkaasna way bilaawadeey mardhowaa bilaawadi. Warkaas way kuraala gareeyaane dowladda Koonfur Galbeed oo inka horooyo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Faqi kuraalahaada, wasiirada oo amniga iyo taliyaha daraawiishta iyo wasiirka arrimaha gudaha walaaliiska galooyo hooliinwa wayliliyaa dowlad Koonfur Galbeed ma jirto la dhihi ma jirtadaasi taa shan aleema mila qabto. Waa dad isbahaysidi oo siis aruursidi wal 10 qofood oo kale indaaraanow naftinii jirto. Way sii sheegaanee guutada toddobaad ha ku dhah bahdo dowladda dhowr maraan dacwooni ururka guutada toddobaad halnoo qaadoo dhani walna daneeyo haaye malle. Hadda isbaaroo taalle muuriga baabuur oo anshuur dowladna in ahayn meel indareerta in lahayn iyaa beesa aruursadooyaan maynii kalifiitaas. Marka dad badanaa oo dambooye.
Meelan waysonkii kulungnay in warka oo dad khaas eh afar qofood minsiiska ooda isku weeri oona likijaaifooyaaw dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo waa in baahangnaa in raaligelin ku dhiibno in oo beelaha shanta caleemo ila qabne ay fadaanee raaligelintaasay taa ina noo gadoomo Koonfur Galbeed inkiwiinyo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo Doctor Fiqi ra-iisul baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiirada, wasiir arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo inta kaloo la halmaalo Koonfur Galbeed ku tirsan. Way ka salaamaane salaanta islaamka ka salaamaane raaligelin noo gadooma iyo maamulka degmadaba. Walaa hadda odayaalkaas ku weereen odayaalku mile qabaan walaana sahaysida wayni.
Iyo mayli ku deeyay Facebookyada dad odayaal oo kooban oo geega, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo shan caleemood walaaga ii ka hadaleen oo la qabne. Arrintaasaan rabna inuuna raaligelin una kubiino. Raaligelintaasna ma imbiyaanee dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo ra-iisul baarlamaan iyo xildhibaanada iyo ra-iisul wasaareyaalka kulli dhammaantii oo raalli ahaada ma jirna macal maamulka degmada walaagii maamulka degmada sheegada dhammaantii oo qadafka leenjeysada dhammaantiin inay ku raalli ahaataan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Taas iyo raaligelintaas ayaa siin sheegaan.
Arrintaas iide ee dadkaas oo warkaas xun iska yeeri annaga ma la qabna, dad aan la qabna ma nihin. Haddii nahay annaga shan caleemood, beelaha shanta caleemood haddii nahay, dadkaas dad warkaas la qaba ma nihin. Warkaas aad iyo aad ayaan ugu xumaani. Walaalahayna madaxweynahayna Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wixii mas-uuliye ahoo Koonfur Galbeed jooga, arrintaas waa inay ka raalli ahaadaan.
Baa dhahaasee rig hadal yey ma lahun, haweenyey ma la fayle, hoolaajeyna ma la badan. Walaa walaalnyoogey ou ka dhaheen ama unu dheegni xoogaa humaysane mayka humaysaney walaalkuun ama dawladdu un is eeedo korna is aa'aayo korna, laakiin wal degmada unku dhiine ama guddoomiyaha lika eedooy walaagaas wal un oobaad iskale raalli inoo iska ognoo dhibna haaye ma eh. Raalli galeen intii un oo raaligelintu walaalnyoogay jeediyeen wixii walaalnyoogayna dhaheen iyo ba'adi magana Allah ita raaligelintiye raalli iskale ina tan walaalnyoogay dhahaangaa qabe halkii raalli naqada.
Walaalayaaqan haddii ee tirsadaayaan gogol iyo fidsinta haddii rabaan iyo gogol nin fidii koraan seedo korna olma ihin dagaal min dhahayaalo daafeed shan aleem ebadsiya mika dagaalagna insha Allah haddana mika dagaalami doonto. Walaahi war la qobo gogola aan ku baha korna, haala aan ku baha korna, hiilo aan ku baha korna, in wallays iyaal haan lusku sheego min anfacaasu dad mas'uuliyiin iska tilmaamayaan walaagaas halku roogo. Tan kalena sida laysinki mahadnaqa waay mahadnaq yoonay maysiin jeediyaane macnaa raaligelin.
Macnaha dowlad dhan liingafi, madaxweyne ka jiroo liingafi, gudoomiye baarlamaanka jiroo liingafi, wasiire liingafi, degmada Wanlaweynga liingafi, mina anfacaas unadii shan aleema ina.
Shan caleema mikraalle eh hadda way rabnee dowladda Koonfurta Galbeed, madaxweynaha Lafta Gareen, intii madax uso hooseedaaso may rabnee intii dhaf aflagaado jaraaha oo kidhiidi iyo ku raaligeliyaane.
Shacabka reer Wanlaweyna waa inka baaqaanee arrintan arrin maamul waaye, arrin dowladeed waa in shakhsiyaar gaar eh oo hadalshoo hanaf leh in isan qaadataan weeleen. Degmada ma rabno in ifoodo iyo dagaal iyo ku dhiido. Maamul waa arrintan arrin qabiil ma e. Dadka hadda kinasbeey rabaan inaa qabiil iyo rogaan rabaan, Ilaahay madashow allihiinka shubo ummadda, ummad walaalo waa. Markaad shacabka reer Wanlaweyn taasaa anka baaqaan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Cabdiqani Maxamed Xasan, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.